Maxamuud Yuusuf. Marka ugu horeyso, madax gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta kale waxaan ku salaamayaa salaanta salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigtana waxaan leenahay, annaga waxna keenay waa cabasho iyo codsi. Guddoomiye, annaga waxaana dhibay waa qashin zaa'id ah oo gurigeena aan ka joogi weynay, ilmihii aan ka haysa weynay, albaabka xataa lama furi karo, xataa dariishad. Marka guddoomiye, annaga waxna keenay waa cabasho iyo xanuun fara badan, qaaciisana uu zaa'id yahay, aan xamil weynay. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa in aan wax nooga qabato insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Aniga waxaa la yidhaha Cali Muuse Cadow, guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiinta la jirta. Waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dibadeer, sida wanaagga badan leh oo guddoomiyuhu ou noo codsaday oo uu noo sharfay, ou noo soo dhoweeyey, ou noo soo qaabilana waa ka mahad celaynaa. Intaas dabadeed, cabashadu kow ma ahan. Waxaan ka cabanaynay qashanka kaawada Waxara Cadde la keenaayo oo urkiisa iyo qaaciisa iyo tasxiga iyo booyadaha iyo musqulaha waxay ka soo qaadayaan ku shubaaya. Intaas ayaan ka cabannay. Guddoomiyaha waxaan ka codsanaynaa iyo mas-uuliyiinta kaleba, wixii qalad ahoo aan galna mineen meediyaha u gudubna iyo minay wax naga fakadeen in uu naga cafiyo. Waxaa la yidhaha kulliya mantagba magaa mahaad rabta kulama gaaraana la yidhaah. Xanuunaana qabtay. Intaas waxaan ku daraynaa, dad badanoo war sheeg sheegayaa jira. Annaga dad masaakiina oo dadkaad xakumayso meesha degganay ahaan nahay, in aan wax siyaasada haba yaraatee aysan nagu labnayn oyna ku darayn, oo dadkan isu soo bixiisu qof la arkaba dhibaatada gurigiisa uu ka joogi waaye ay soo bixisay, wax siyaasadan ayna ku labnayn. Intaasna waa u soo gudbaynaa guddoomiyaha sharafta leh. Intaas ka bacdi waa laygaga dambayhayaahe, aniga intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Wabilaahi towfiiq.
La yidhaha Cabdi Axmed Cadow, anigoo ku warramaayo deegaanka kaawada ku hareereysan dadka deggan, waxaana soo kiciyey dhibaato yar oon aragnay oon guryaheenni ka joogi weynay yaana soo kicisay. Waxaan rabnaa maantay waxaanala joogo Soomaalidu amba sanadka wakhtiga hadda jiro waxaa jiro sidii wadaadka hadda nala joogo lama yidhaahdo guddoomiyaha ama gobernatoreha, madaxweynaha ah Soomaalida dhulka kale looga yaqaanaa. Laakiin Muqdisho markii la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa si uun amba yasad ha noqoto amba mas-uuliinta ka sarreysa ha noqotee, gobernatoraha gobolkaa la yidhaahda. Horta waa mahadsan yahay siduu noo aqbalay oo noo ajiibay, akhyaartina soo gaarsiisay, kulli waa mahadsan yihiin. Annaga waxaan aragnay waa dhibaato ka jirta meesha. Haddii aan usii dhabgalnana, Soomaalidu hadal kama taalo, waxay tiraahdaa wax la sheego waxbaa ku hoos jiro. Annaga shalay xalay markii meediyaha lagu arkay dad la soo kacsaday, dad la soo diray, dad shirkaddan cad ku ah waaye oo hortaagan yaan meelaha ka maqlayn. Ma ahin dad deegaanahaan nahay, dad meesha deganaan nahay, dad dhibaata haysaan nahay. Waxaan rabnaa annagu amar ma wadan, codsiyaan wadanaa. Codsigeennii shalay dadkii oo noo soo diray guddoomiyuhu yaa noo yimideen, waa naga ajiibeen. Maantay inaan asigana u mahad celinno, annagana uu yidhaahdo wixii aad samayseen oo kale markaad aragtaan noo soo celiyo, ha fudaanina, yaan u qaadanay inaan u mahad celinno. Annaguna maanta sidaasaan ku nimiday, guddoomiyuna sidaas in ugu dalbaan annagu aan ku qaadanay.
Wuuna mahadsan yahay. Wixida kale oo talaa oo nalan weydiiyo amba aan wax ka galnana waan sheegi doonaa insha Allahu. Marka waa mahadsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.